Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay xubno baarlamaan oo sheegay in ay yihiin baarlamaanka saxda ah ee Galmudug, waxaana ay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda sii haya ah. Waxaana guddoomiye baarlamaan xubnahaasi ay u doorteen Xareed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ahaan jiray, halka madaxweyne ku-xigeenna ay u doorteen Sheekh Ibraahim Guureeye oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Xaaf, halka ay sheegeen in Xaaf uu sii ahaan doono madaxweynaha Galmudug. Waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo ay martigelinayaan dadka iyo deegaankaas oo doonaya in ay helaan maamul ka samata bixiya dhibaatooyin badan oo ay ku raageen, laakiin siyaasiyiintoodu ay isfahmi laayihiin. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa maanta diyaarad gaara laga soo saaray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee maamulkaas, haddana ahaa siyaasi u dhaqdhaqaaqa deegaankaas sidii uu maamul looga dhisi lahaa, laakiin wuxuu qayb ka ahaa dhinacyada siyaasadeed ee isdiidan. Waxay aad isugu dhowaayeen oo ay muddo dheer wada shaqaynayeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Muddo dhowr maalmood ayuu sheegay in maxbuus ahaan loogu haystay guri ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kadib markii hotel magaalada ku yaalla ay ka qabteen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cumar Mahad Alle. Muqdisho ayuu hadda ku sugaya, waxauna sheegay in xalay ugu dambeyn u oggolaaday amar la duldhigay ee ahaa in magaalada uu deg deg uga baxo, maantana diyaarad uu ka soo raacay magaalada uu Muqdisho joogo.
Aada umahadsantihiin Radio Kulmiye. Horta marka hore xarig amba xabsi la geeyey ma jirin, afduubaa laigu sameeyey. Aniga waa la afduubay hotel la yidhahdo Hotel Beder oo magaalada Dhuusamareeb dadka aad u yaqaanaan deganaa. Hotelkaas ciidamo iyo waxaa ugu yimid niman saraakiil ah, nuuc afduub oo kale ah ay igu wadeen. Marka hore waxay ii sheegeen in dad madaxda qaranka ka tirsan ay dacwo ii haystaan. Kabacdina waxaan ku yidhi saldhigga booliiska iyo meelaha wax lagu baaray iyo nageeya. Maysan geeyna, meelo kale i geeyeen, xarunta shirkole meel ku dhow, guri ku dhawaa mudda laygu hayay amba laygu xabisay si sharci darro ah oo afduub ah 36 saacadood aan isleeyahay meelahaas.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday in dabcan meelo badan laislaha hadlay. Intaas aan meesha ku afduubnayna marna layma weydiin wax su-aal ah iyo wax xageed maxaa jiray iyo maxaa laygu haystaa. Wiilashii amba ciidankii amba saraakiishii meesha joogay kulligood waxay ugu yidhaahdeen annagu ma naqaan, soo qabtaan ugula yiri.
Waa garta.
Marnaba nin kamidu wuxuu ugu yidhi waxaa naloo sheegay inaad baarlamaan laga dhisayo Dhuusamareeb aad guddoomiye ka noqon rabtid.
Waa garta.
Marka arrintaasu arrin oo waxay igu noqotay aniga aad aan ula fajacay oon ula yaabay. Dadkii runtii magaalada deganaa amba aan isgaranayn oo dhanna la yaabeen. Waxaa ka dambaysay intaas in la yidhi haddana magaalada inaad ka baxdid waaye oo magaalada inaad ka tagtid.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaad intaana u gudubgelin magaalada iyo qaabka uga soo baxday, yaa weeye cidda kugu timid hoteelkii aad deganeed, booliiskaas horboodaya ama hogaaminay ee amarka lasoo siiyey ee kugu amray in aad madaxdii la kulmi doonto ee meesha kaa saaray?
Maya, ragga ii yimid runtii ragga ii yimid waxay ahaayeen boliis iyo nabad sugid intaba, rag saraakiil iyo ciidanba ah. Laakiin aan ka dareemayay in ay haysato culays kale oo ay ka weyn oo saaran yahay, laakiin aan ku qanacsanayn inay aniga amba lee xero amba sidaa layla dhaqmo. Aad iga cudur daaranayo dhahayay adeerow ma ahayn adiga dembina kuguma hayno, wax kalena kuguma hayno, laakiin waa nagula amray oo madaxdeena na amartay. Especially waxay ii sheegeen nimankaasu in Yaxya la yidhaahdo oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, marna wasaaradda arrimaha gudaha ula shaqeeya la yidhaahdo oo Dhuusamareeb wax ka joogay ii sheegeen oo yidhahda ninkaas yaa iyo madaxa ka sarreysa oon dabcan u qaatay, maadaama ay ninkaas xafiiska ra-iisul wasaaraha magaciisa oo meesha ku joogo, aan ra-iisul wasaaraha u qaatay aniga.
Aniga xog waxaan ku helay in nin aa saaxiibo ahaydeen oo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska Dhuusamareeb hogaamiya, inuu ku yimid oo ku yidhi waxaa tahay saaxiibkay, waxaan qaadanayaa amar la isiiyey, qof iga kaa wanaagsan qof iga kaa wanaagsan ku xiri laheedna ma jirto inuu ku yidhaa maqle.
Keligiis maahan, rag kaloo
Yaa weeye qofka magaciisa, ma noo sheegi karta?
Maya, qofka especially ugu yiri inaan kuu geynaan rabnaa weliba waa nin la yidhaha Yaxye la yidhaahdo oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, sida wasaaradda arrimaha gudahana sheegtay lafteeda inuu ka shaqeeyo.
Oo aniga runtii meesha ka tirsan yahay toos uma garanayo, laakiin aan u qaatay nin oo wejiyo badan loo marba meesha la rabo loo adeejiyo, asna ku tarax tage oo dadka ku dulmiya magaca xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskaasoo islaalaya.
Marka waxaa iiga warantaa magaalada qaabka uga soo baxday.
Magaaladii waxaan uga soo baxay raggii saraakiisha ahaa oo amniga oo dhan ayaa isugu kaga yimid. Ugu dambaystii waxay igu yidhaahdeen madaxda qaranka ayaa amarkan iskale. Amarka ugu dambeeya waxaana siiyey wasiirka amniga, magaalada in lagaa saara aa la go'aamiyey. Ani waxaan ku yidhi magaalada waa magaaladaydii, xaqaan uleeyahay inaan joogo. Haddaan dembi galana sharcigaa jiro, maxkamadaha jiro, waxa aad ugu haysaan ma jiraan mayay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi marka waxaad samaysaan caddayn isiiya marka oo warqad qora inaad magaalada iga saarteen. Dabcan ayadina waa diideen, laakiin markii aan saaxiibadii iyo dadkii asxaabta ahaa tashanay waxaa soo baxday maadaama hadda meesha aada lagu leeyahay Xamar tahay oo Muqdisho tahay oo magaalada adeeganada ay tahay, isaga soo tag. Dabcan waa qabaa weli inaan arrintaas aysan intaas ku dhammaanin oo dadka intaas sameeyey waxyaalo kalena samayn karaan.
Marka
Weli waxaa isoo gaaraya weli handadaad iyo waxyaalo kale isoo gaaraya oo dad dhahaya Yaxyaan la xiriir leenahay ka imaanayso.
Waa mahadsanta. Ma hayno. Waxaan rabaa marka inaan ogaado magaalada ma lagaa soo saaro inta lagu qabtay diyaarada aadna ogeyn, safar aadna ogeyn lagu soo geliyey oo Xamar lagaa soo riday, mise waxaa lagu yidhi ka bax, adiga is abaabulo soo bax?
May, ka baxaa la yidhi. Inaan baxayo marka aan anig go'aan la qaatay saraakiishii aniga aan amar isla qaadanay ma ay aqoonta ii leeyihiin waxay keentay marka inay iyagii aaminaan oo yidhahdaan marka anaga inaan ciidan kugu darno airportku geyna iyo uma baahnin, mar hadiiba waa ku aaminaynaa, laakiin waxaan ku amrannahay inaan magaalada kaa saarno oon diyaarad ku saarno. Marka intaas waa macriifada aqoonta aniga ayaga aan isu lahayn, laakiin amarku wuxuu ahaa ay heesteen oo iyagu ii sheegeen inay diyaaradda igu hubsadaan.
Marka goortii aad ballanteen oo aad ku heshiisay inaad magaalada ka bixi doontid iyo xilliga aad soo baxday intee u dhexayso?
Waxba uma dhexeen. Waxay keliya diyaaradii xalay go'aanka la gaaray, maantana diyaaradda in imaanaysa inaan soo raacayaan u sheegay Xamar soo aadayso. Waqtiga diyaaradda timidna waa 3dii galabnimo waaba kasoo baxaba magaaladii, diyaaradii aan soo raaca.
Muqdisho markaad timid ma meeshaad doontaa magaalada uga nooshaa mise weli waxaad ku jirtaa gacan?
Maya, alxamdulilah, hadda gacanaan ku jira ma jirto, laakiin dhib iyo tahdiid badan yaa laysoo marsiiyey oo aan isleeyahay dad aan u qalmin inay awood dowladda magaceeda ku shaqeeyaan aa ka dambeeye. Anaa isleeyahay ma mudnid in lagu tahdiido oo awood dowladda lagu tahdiido ama lagu handado, laakiin awoodii ciidanka qaranka in si xun oo aad u qaldan looga faa'iidaysanayo aan dareensanaha.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, waxaa jirta 89 xubnood oo ay Ahlu Sunno ku dhawaaqday oo baarlamaanka Galmudug ay ku sheegtay. Dadkaasaad xubin ka noqon lahayd sida qorshuhu ahaa oo aan xog ku helnay. Maxaa dadka kale loo xiri waayey oo loo ciqaabi waayey oo magaalada looga soo masaafurin waayey oo adiga kaligaa lagu raadsaday?
Horta waxaan isleeyahay tan su-aashan dambe oo ah maxaa adiga kaligaa lagu raadsaday, sabab dhibkaan aniga ugu dhacay inuu dad kale ku dhici doono waa qiyaasa inaan usoo hormaraa laga yaaba, laakiin 89-ka Ahlu Sunna iyo 89 inay yihiin iyo inay ka badan yihiin inay ka yar yihiin ma aqaan, laakiin Ahlu Sunna inay baarlamaan ay samaynaysay, weliba ay wax doorteen oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay doorteen waa ogahay. Aniga ma u malaynaya intaas laygu haysto, kana mid ma ahayn aniga baarlamaankaas, laakiin kan ay dhiseen dowladdu ay dhistay oo ninka hadda aan sheegayo Yaxye la yidhaahdo oo xafiiska wasaaraha ka tirsan iyo dad shaqaalayaal ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka tirsan ay dhiseen oo 89-ka ah, 69 kamid ah ay dhisteen ayagoo qorteen, aniga habka uu ku yimid aan dhaliilsanaa, horena u dhaliilay, ilaa haddana aan aaminsanahay inuusan baarlamaan sharciga Galmudug leedahay uusan ahayn, uusan processkii odayaashii dhaqanka iyo beelaha inuu ku yimaad ay ahayd uusan ka imaan.
Marka maxaa ku dhaliishay? Ma waxaa ku dhaliishay inaad ka mid noqon weyday baarlamaanka Galmudug mar kale oo nasiibka kuu heli waayey, mise waxaa wax kale ku dhaliishay?
Waxaan ku dhaliilay wax dhaliil maba ahaane, wax ummadoo dhan ay arkayso oo ay qoreen guddigii meesha joogay iyo madaxdii dowladda ay isla qoreen, meeshay odayaashu kasoo qori lahaayeen amba qabaa'ilka oo xibin walba ka imaan lahayd, ee la yidhi hebel adiga Qoorqoora madaxweyne laga leeyahay markuu rabiyaa maya ka bax meesha uu qoray. Marka dhaliil maba ahana, waa wax iska cadoo.
Marka taas laftirkeeda haddaa ayadaba kuu raaco, dad badan oo adig kula mida oo dhaliilsan ama diidan qaabkii baarlamaanka loo soo xulay ayaa jira oo warbaahinta ka hadlay, fagaare istaagay oo Dhuusamareeb ku nool.
Maxaa iyaga loo aadayo adi lagu aaday?
Waatan aan hore kuu iri, waxaan isleeyahay anigu waa usoo hormaray, waana dhaqan ku cusubba hadda Dhuusamareeb iyo Galmudugba inta aan aniga ogahay. Waa dhaqan ku cusub in dad cid laga tarxiilo oo deegaanka dadka dad u dhashay, qof u dhashoon dembi lahayn laga tarxiilo, waa wax cusub. Laakiin haddaysan dadka deegaanku aysan ka hortegin, taas waxaan isleeyahay aniga iga bilaabatay, laakiin uguma dhamaad kuma ekaan doontaa isleeyahay aniga inaysan ugu ekaanin.
Dadka ku nool Galgaduud waxay noo sheegeen inaad ahayd nin aada u hadla oo warbaahinta ka soo muuqda oo dowladda aada u dhaliila, waxyaabo badan oo ay dowladdu qaladay iyo wax aanayba sameynba inaad ku dhaliisho. Marka ma u malaynaysaa inaad sababsatay?
Xaasha lillah, horta dowladda ma dhaliilin, processkan dhaliilay oon diidanaa. Processka lagu dhisay ama lagu qoray 89-ka xildhibaan, 69-ka xildhibaan oo ay soo qoreen dowladdu ay qoratay, qaabka lagu dhisay ayaan dhaliilsanaay, haddana dhaliilsanahay oon leeyahay mana u qalmaan reer Galmudug, processkii loo baahnayna ma marin, xaqna looguma le in shaqaale loo qoro, aan xafiisyada dowladda laga kaxeeyo shaqaalayaal loo qoro, xaq looguma le dadka.
20-ka soo hartay ma ku qanacsanen sidii loo soo xulay?
Dabcan Ahlu Sunna 20-kaas 35 xildhibaana lagula heshiiyey, 35-tii looga baxay 20 lagu heshiiy ahayd. Waa isleeyahay haddii walba la sameyn lahaa laba qayb laga dhigi lahaa oo qaybna ay xafiisyada dowladda laga soo qori lahaa, qaybna ay Ahlu Sunna soo qori lahaa.
Taan ku weydiiye waxa weeye, Ahlu Sunna sida usoo xushay ma ku qanacsaneed adiga 20-ka xubnood?
Ahlu Sunna gooni uguma qancin, laakiin Ahlu Sunna waa qabaa inay dabcan inay wax ka xaq ugu lahayd.
Ahlu Sunna waxay soo xuleen dad kuwii ugu dhowaa oo ay ku kalsoonaayeen oo xafiisyahooda ka tirsanaa oo ay qaraabo ahaayeen. Maxaa kuwa Ahlu Sunna ugu qanacday oo aad ugu qanci weyday kuwa kale ee dowladdu door ku lahayd soo xulistooda? Ileen waa isku mid, mid walba nin jeclaysi lagu keenay.
Waxa la isku hayo hadda maba ahaba kuwa Ahlu Sunna, waaba 20 xildhibaano, dadkooda wax weyn oo bedeli kara oo hadda ayakiiba loo diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka hadda jira oo la fariistaanba loo diiday oo go'doonsan oo qoqoban oo la faquuqay. Marka ayaka hadda sabab aan anba u dhalin amba waxaynamaba jirtaba, ayaka hadda codna male, shirarkana ma tegi karaan mana.
Laakiin waxa weye waxay ku xuquuq yihiin xildhibaan kasta ha Ahlu Sunnaha ka yimaada ama dhan kale ha ka yimaada, waa isku xuquuq, waa muwaadin, waa qof, waa shaksi. Nidaam qaldana la aaminsan yahay in badanoo ka mida ay ku yimaadeen, ama dowladdu ha ku lug yeelato ama qabaa'ilka si qaldan ha u xulaan ama Ahlu Sunnaha ha u soo xulaan. Marka maxaa kan si qaldan ku yimid la aaminsan yahay ugu qanacday oo kan ugu qanci weyd?
Horta marka ugu horeysaba baarlamankan oo Galmudug ay yeelanayso waxay ahayd inuu dadka ka yimaado, bulshada Galmudug inuu ka yimaado, inay odayaasha iyo dadka bulshada qaybaheeda soo gudbiyaan, in odayaasha wax saxiixa iskale soo saxiixaan marka ugu dambeysay ahayd. Waxa aan ka hadlayno marka 20 iyo 80 iyo inta ma ahane, wixii dhismihii qaabkii dhismo ay ahayd Galmudug inay ku dhisanto 2015 marka Carraale joogo lagu soo dhisay yaa ka la hareer maray. Wax kale oo cusub oo ay dowladdu la timid oo guddiga ay dowladdu samaysatay uu la yimid aa lagu dhisay. Aan isleeyahay runta kuma dhismayso Galmudug, kuma dhismayso aniga qaba. Magaaladii ciidamada amniga ee Dhuusamareeb jooge ayaan ka joogi waayey inaan Dhuusamareeb joogo oo danahayga ku joogo, ayakoo ugu yiri madaxa qarankaan amar uga haysana in sidaas aan samayn.
Sheekh Cumar Mahad Alle oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ee koowaad oo dhowr maalmood ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya, maantana la keenay magaalada Muqdisho ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal.